Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maalinimadii shalay magaalada Hargeysa ku geeriyooday wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Xasan Xaaji Maxamuud, oo maanta magaalada Hargeysa loogu sameynaya aas qaran. Haddaba maamulka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Sheikh oo ay ugu horeeyaan maayirka degmada Sheekh Ismaaciil Xuseen Cali iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Faarax oo ku hadlaya afka xubnaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh ayaa maanta waxay tacsi u direen.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa kana tacsi adeynayaa guud ahaan Somaliland oo dhan, gaar ahaana ummaddii iyo faamiligii iyo qoyskii uu ka baxay marxuun Xasan Xaaji Maxamuud Xasan Garweyne, oo ahaa haldoorkii ay Somaliland ku dhaadan jirtay, wax badanna ka soo qaatay oo aynu ku aqoonnay waxbarashadoo kale, maanta ku dhintay ama xalayta ku dhintay Hargeysa, maantana lagu aasay isla magaalada Hargeysa. Waxaynu leenahay Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in sakaraadka dhaafiye uu su-aasha u fududeeyo, innaga iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna uu samiriya imaan inaga siiyo, Ilaahay uu ka dhigo marti la jecel yahay. Ee dhammaan ummadda Islaamka iyo Somalilandna waynu ka tacsadeynaynaa.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa in Allah u naxariistay Xasan Xaaji Maxamuud Xasan Garweyne, oo ahaa wasiirkii waxbarashada ee hore, oo shalay galab ku geeriyooday magaalada Hargeysa, maantana lagu aasi doono isla magaalada Hargeysa. Waxaan ka tacsideynayaa guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan qoyskiisii iyo qaraabadiisii. Waxaan leeyahay samriye iimaan Ilaahay hanaga siiyo insha Allah, isagana Ilaahay godka ha nuuriyo. Wuxuu ahaa nin qaali ah, wuxuu ahaa nin qiimo badan, wuxuu ahaa haldoorkii Somaliland. Ilaahay waxaan ku rajeynayaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay ka yeelo marti la jecel yahay. Ilaahay godka ha nuuriyo, godka ha waasiciyo insha Allahu tacaala.
Cabdirashiid Cadaree, MMTV, degmada Sheekh.